Gudoomiyaha hore gobolka Hawd ayaa maanta si rasmiya ugu wareejiyey xilkii gudoomiyaha cusub ee gobolka Hawd uu soo magacaabay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana xafladaasi ka soo qaybgalay maayarada degmooyinka Gumburaha, Sayla, iskuduwayaal, xildhibaanada golaha deegaanka, haweenka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn maayarka degmada Balligubadle oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub, siina sabootiyey gudoomiyihii hore.
Barakaatu. Horta guddoomiye Yaasiin Maxamed Shide, waxaan kusoo dhaweynaa qalbi furan. Yaasiin, meeshu waa meeshii aabbihii Somaliland, waanu kusoo dhaweynaa, waanu kula shaqaynaa. Cali Maxamed Faarax waxaan leeyahay, Cali Maxamed Faarax wax yar buu nala joogay, intii uu nala joogay waanu wada shaqaynay, si fiican baan wada shaqaynay. Calina waxaan leeyahay Ilaahay meel khayr qaba.
Sidoo kale waxaa halkaasi iyana hadallo sagootiyo iyo soo dhoweynaya iska dabamaray haweenka, odayaasha, dhallinyarada iyo xildhibaanada golaha deegaanka. Agaasimaha degmooyinka ee gobolada ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo agaasimaha waaxda siyaasadda wasaaraddaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa hadaladooda wuxuu dhignaayeen satan.
Balligubadle in fara badan bay taariikhda gobollada kale kaga duwantay, way ka weyn tahay. Halkan waxaad ka sheegtay inay tahay hooyada Somaliland, waa run. Hase yeeshee qaar iminka haddana gobollo badan oo ka dambeeyey oon taariikhda Balligubadle leeyahay aan lahayn ayaa horumarka ka socda degmooyinkii eed ahaa ku dhow. Waxay ka soo bilaabantay mukhaalifada iyo midnimada ay sidaa ay u kala horeeyaan ama ay ugu kala muhiimsan yihiin ay u kala horreysiisteen.
Aniga xafiiskayga waxaa mashruuc la yidhahdo JPLG, waa mashruuc soo shaqaynayay muddo dheer. Eedii waxaa noo hadhay Ceerigaabo iyo Lasacanood. Labadaa haddii wax laga qabto, wuxuun laga bilaabo. Ta saddexaadna waa Balligubadle.
Gabagabadii waxaa sii wada jiray usoo gunaanada Cali Maxamed Faarax, gudoomiyaha hore ee gobolka Hawd, oo u mahad celiyey shicibka deegaanka gobolka Hawd iyo sidoo kale gudoomiyaha cusub ee gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide. Waxaanuu sheegay inuu ku faraxsan yahay xilkan uu usoo igmaday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Dadka joogana horena waan u aqaanay, maantana waxoogaa baan kaa siinayaa, muxuu ahaa, brief baan kaa siinaya. Yaasiinow, dadkii halkan jooga waa dad wanaagsan weeyaan, waa dad dowladnimada dhadhaminayo oo garanaya.
Waxaan u mahadnaqayaa bulshada kala duwan ee gobolka Hawd ku nool, dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Waxaan ku faraxsanahay inuu madaxweynuhu ii maga. Waxaa laga yaabaa dadkii gobolkan u dhashay in badi ay degan yihiin Hargeysa. Waan la kulmi doonaa iyagana haddii Ilaahay ka dhigo, waan la kulmi doonaa, waanu wada tashan doonaa, waxaanu ka shaqayn doonaa gobolkan iyo sida loo horumarin. Constitutionkii ku yaalay uu ku soo baxayba xisbigu inuu horumarinaayo degmooyinka iyo gobollada, inuu horumarinayo gobollada la horumarinaayo. Waa gobolka ugu yar baan filayaa haddaanan khaldanayn ee la magacaabay Balligubad Hawd, gobolladii dalka laga magacaabay inuu isagu ugu yaray ama waxa ka yar baran, adigoo gobollada ugu yaryar baynu odhan karnaa. Waxa uu ballan qaaday in la horumarinayo gobollada iyo degmooyinka sida ku yaala charterka xisbiga u yaala.
Balligubadle way ku soo dhaweynaysaa dadka martidaa, si weyn baanu soo dhaweynaa. Qofka noo yimaadaana uu nagu reeyaa. Waxaanu kaa codsanaynaa xafiiska gobolka Hawd inuu furnaado, xafiiska gobolka Hawd inuu noo furnaado.
Inaynu la shaqeeyo innaka gobol ahaan maxaa inooga baahan yahay? Runta waxa weeyaan, haddaynu mid noqonno, mid haddaynu xafiiska barasaabka cusub aynu afaf kala duwan aynu ula galno, waxba inoo soo qaban kari maayo. Innaka waxaa ina laga rabaa inaynu mid ahaano.
Intii uu inala joogay, iyadoo in yaroo kooban ahayd, si fiican ayuu inoola shaqeeyey. Taana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Badhasaabka cusub waxaan ku soo dhoweynaynaa gobolka Hawd oo ah hooyadii Somaliland. Waxaanu leenahay, badhasaab, ku soo dhowow, waanu kula shaqaynaynaa haddii Alla idhaaho.